Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku haynaa aroos xalad leh ka dhacaya dilay kuu roon yahay deegaanka Bircad iyo Abaara u dhexeeya. Waxaan ku waxaynana hadda howlgalka casarka weeye, howlgal baan ku jirnaa. Halkan waxaan ku jarjarayaa beerkii casariyaha ahaa oo dadka waxa weeye muxuu ahaan loo horumarinta ahaa. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye waa basashii, toontii, alaabtii kale oo dilay kuu roon yahay cashada lagu samayn lahaa, gaafkii iyo alaabtii kale iyo alaabteeshinkiina, maasha Allah, isaguna dib baa nooga dhacaya.
Aroosyadii hore, waagii hore oo hadda kuwan ka horreeyey, warbaahinta iyo idaacadaha iyo kama soo qayb geli jirin. Reerku wixiisa asaga unbaa waxaysan jiray. Hawshan iyo dee arrintan tirada badan iyo xafladada quruxdan iyo arrimaha laga soo shaqeeyo oo kale ma lahaan jirin. Neef yar oo ri oo bil yidhaahdo baa la qalan jiray, sida odayaasha hore noogu warrami jireen, oo ma lahaan jirin allabarigan iyo xafladda quruxda badan ma lahaan jirin. Marka wax badan bay ka bedelan tahay oo hadda tan ah qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo tana aad u wanaagsan.
Kee baa kharash badnaa labada?
Wallahi kharashka tanaa kharash badan oo dee wax walba oo waxba inta ka faa'iido badan yihiin waa ka kharash badan yihiin.
Waxaan ku faraxsanaa arooskan quruxda badan, qaabkaasi dhaqankaa leh inaan maanta kasoo muuqano.
Waayahay, markii la joogo aroos miyi, bal howlaha la qabto iyo dadka aan aqoon u sharax.
Dee neefkaa la qalaa, hidiyo dhaqankeena horaa lagu dhaqmaa, dhaqankii lagu dhaqmi jiray oo hore soo jireenkeena ku dhaqmi jiraa lagu dhaqmaa. Wakaas sida beerkii oo diyaarsan, digsuuntii oo diyaarsan, neefkii oo diyaarsan, wax walboo diyaarsan, dee waa isku saar.
Ku faraxdaa markii aroos baadiye la joogo aad timaado?
Inaa hilib, farxad, gaaf qurux badan inaan la qaybsanayo, inaan arkayo.
Arooska maxaa ugu soo talagashay maanta?
Inaan xun soo talagalay inaa xoogaa ka heeso iyo waxaan maskaxdayda ku jiraan sii daayo.
Maxaa hordhac noo sii siin kartaa?
Huursan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada arooskana quruxda badan iyo madashan quruxda badan saa loo qurxiyey. Kan waxa weeyaan waa hilibka, waad ujeedaa si u karkarayo. Ee maxay ahayd tooye, beerka waad aragtaan. Kan waad quradii, wakaas basashiya la wado. Waa hilibkii kan saas oo kale. Asagana waa hilibkii hadda dabka la saaray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya banaanka ha loo soo baxadee, hala yimaado baadiyaha oo aroosyada saa qurux badan ha lagu dhigto.
Nin kan waxaa la yidhahdaa, kan waa digsigii, kaasi waa digsigii kale oo allabariga. Tan qaada malaas baa la yidhahdaa, hilbaha ayaa digsiga lagaga guraa. Waa aragtaa nin saatan oo alqalaba kan hadda aragtaa nin oo agabkan waxaa loo soo baxaa markii allabaryada iyo aroosyada howlahan oo kale ay jiraan nin. Marka aad baa looga shaqeeyey, dadaal badan iyo hawl badan baana ka sokaysa oo la marayo, oo hawshan waa aragtaa nin intay hadda tiro la eg tahay. Marka idinkana waa ku mahadsan tihiin qayb qaadashada aad nagala qayb qaadanaysaaniin oo aad naga duubaysaaniin war saxaafadda iyo warbaahinta waa salaamaynaa. Hawshan oo kale hadda kan digsi yar weeye, kaasi waa isagoo weyn, taasi waa qaadamalaasti. Dhirtan waa la soo oodayo, waa derbi, waa la soo ooday, dhaxanta dabayshaa la rabaa inay lagaga dugsiyo. Halkan hadda saxamadii, kuwaan saxamaa la yidhaahdaa. Tan hilibkan waa baruur, hilbihii dabka saaran buu ka haray, waa duxda ka hadha xoolaha markii la qalo. Kan waa beerkii, waa beerkii, waa aragtaani, waa jaran yahay, gabdhihii baa waxaynaya faraha ku hayaan. Waxaa lagu daraya, lagu macaanaynaya qudaarta oo iyadoo dhulkeena ka baxdo, oo sida basasha iyo basbaaska iyo oo kale. Waad aragtaanin saasoo kalea loo soo nashqadaynaya, waa dugsi, waa gabaad baa la yidhaahdaa dhirtaan lasoo dhigayo. Ilaa waxaa shaqaynaya 40 qof ilaa 50 qof inta u dhaxaysa baa ka shaqaynaysa, oo wax dad yari ku aadayaaneen ma aha hawsha noocan oo kale ah. Marka waa idinkoo dhammaanna waa idin salaamayaa warbaahinta nagala soo qayb qaadatay oo xafladdan quruxda badan duubaysa.